Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaynu eegi doonaa goobaha ilaa iyo haatan laysku hayo, iyada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba ay dagaalo toosii ka socdeen ilaa iyo saddex jiho. Waxaynu eegi doonaa goobaha ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo saaka iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka, waxa uu ku sugan yahay deegaanka Canfarta. Faahfaahino ayaana kasoo baxaya guluf ugu dambeyn la sheegay in dowladda federaalku ay ku qaadayso gobolkaasi Tigreega. Magaalada Humeera oo la sheegay in dad shacab ah oo Tigree ah lagu xasuuqay, iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo arrintaasi beenisay. Qodobada kale muhiimka aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda Etoobiya oo diiday wadahadalla ay la gasha TPLF-ta, shuruudaha ay ku xidheen wadahadalada kooxdaasina ku tilmaantay kuwo waali ah oo ka badbadisa. Getachew Reda, afhayeenka TPLF-na, waxa uu sheegay inuusan aqoonba u lahayn madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay arrimaha dalka Etoobiya maalinimadii shalay ahayd. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa saaka ku sugan deegaanka Canfarta, halkaasi oo la sheegay in uu ka hagayo gulufkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ku qaadayso xoogaga TPLF-ta, si ay, baa la yidhi, meesha uga saarto xoogagani TPLF-ta oo ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba sameynayay horumaro dhanka dagaalka, islamarkaasina intii ay deegaankii Tigreega gebi ahaantiiba wada qabsadeen haatan u gudbay dhanka iyo deegaanka Amxaarada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maalinimadii daraad ahayd bartiisa Facebooka kusoo qoray in wiilashiisu ay diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka reer Etoobiya, ayaa waxaa la sheegay in saaka uu ku sugan yahay deegaankaasi Canfarta, iyadoo la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu doonayo inuu si rasmiya ula wareego hogaanka ciidamada ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo dagaalka ka wada dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigreega. Tegitaanka furinta hore ee dagaalka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu micneeyey inay tahay fariin cad oo muujinaysa inuu qaaday gulufkiisii ugu dambeeyey ee ku aadan cidhibtirka xoogagaasi TPLF-ta. Ugu yaraan saddex aag ayaa la sheegay in haatan ay dagaaladu si toosa uga socdaan, islamarkaasina labada dhinac, waa ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo kooxda TPLF, ay si toos ah ugu dagaalamayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dagaaladaasi aan si aan kala joogsi lahayn ay uga socdeen aaggaasi, labada dhinacna ay isu adeegsanayeen hubka culus iyo weliba duqeymo dhanka cirka. Saddex jiho oo ay dagaaladaasi ka socdaan ayaa la sheegay in dowladda iyo Tigreegu ay ku dagaalamayaan, waxaana la sheegay in dhinaca Canfarta iyo sidoo kale gudaha deegaanka Amxaarada iyo qeybta galbeed ee deegaankaasi Tigreegaba ay dagaalo adag oo lagu hoobtay ay ka socdaan. Xogaga Tigreega oo sheegay inay qabsadeen magaalada Muuja ayaa haatanna waxay leeyihiin waxaan qarka u saarannahay magaalada lagu magacaabo Kulumeeska oo ah deegaan kale oo istiraatiiji ah, islamarkaasina toddobaadkan oo dhan ay dhinacyadu ku dagaalamayeen. Dhanka kalena TPLF-ta ayaa sheegtay in boqolaal shacab Tigree ah lagu xasuuqay magaalada Humera, xasuuqaasi oo ay ku eedeeyeen inay geysteen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, sidoo kale ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada ee ku sugan magaaladaasi Humera. Walow dhankooda dowladdu ay beenisay eedeymahaasi ay TPLF-tu ku eedeynayso in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Eritrea ay xasuuq ka geysteen deegaanadaasi, waxayna sheegtay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya in magaalada Humeero gebi ahaanba aysan jirin wax dadoo lagu laayay, islamarkaasina uu xaalkeedu nabad yahay oo uu jawigu degan yahay. Dhanka ayaa Addis Ababana dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa waali iyo waxaan la aqbali karin ku tilmaantay shuruudaha ay ku xidhay wadahadalada TPLF-tu. Wasiirka arrimaha dimuqraadiyadda ee Etoobiya Zadig Abraha ayaa BBC da u sheegay in TPLF-tu.
Ay ku riyoonayso awood siyaasadeed oo aan jirin. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba fallaagadaasi laga saari doono tuulooyinka gobolkaasi marka, sida uu sheegay, dowladda dhexe ay ka dhammaato dulqaadka ay haatan u muujinayso xoogagaasi TPLF-ta. Zadig waxa uu beeniyey in sheegashada fallaagada TPLF-ta ee ah in la goodoomiyey gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda dowladdu ay tahay xaqiijinta gargaarka bini-aadanimo ee la gaadhsiinayo dadka u baahan ee gobolkaasi Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin ama jiri doonin wadahadal ay galayaan TPLF, oo uu ku tilmaamay koox argagixiso ah oo fallaaga. Fallaagada TPLF-ta ayaa haatan gacanta ku haysa caasimada gobolka Tigreega, waa magaalada Maqale ee istaraatiijiga ah, iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolkaasi Tigreega, kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya isaga soo baxeen aagaasi kadib dagaalo badan oo ay ku galeen 8 bilood oo joogto ahayd, iyadoo ugu dambeynna ciidamada dowladda la sheegay in lagu soo jebiyey deegaankaasi Tigreega. TPLF-ta ayaa haysay xukunka gobolka Tigreega ka hor inta aysan ciidamada dowladda dhexe aysan ku duulin, kadib weerar ciidamada ay TPLF-tu ay xilligaasi ku qaadeen xere ay ciidamada milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Generaal Tsadkan oo ka mid a hogaamiyeyaasha xoogaga TDF tana waxa uu u waramay barnaamijka BBC News Hour, waxa uuna yidhi: "Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu si hoose noola hadlo, marka ma yeelayno ee si ka hore oo ay bulshadu wada og tahay ama la wada arkaya ayaan u wada hadlaynaa. Inta aanaan wada hadlinna waa inay aqbalaan dhammaan shuruudaha aan ku xidhnay xabajoojintii ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya horaantii ku dhawaaqday intaysan kasoo bixin gobolkaasi Tigreega." Afhayeenka kooxda TPLF-ta oo wax laga weydiiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay Turkiga oo ahaa in Erdogan uu sheegay in ay muhiim u tahay madax banaanida iyo badqabka Itoobiya, ayna sii wadi doonaan in Itoobiya ay ka caawiyaan nooc kasta oo caawima. Haddaba afhayeenka TPLF-ta ayaa ka jawaabay hadalkaasi, waxa uuna yidhi: "Ma aqaano wax badan oo ku saabsan madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Master Erdogan, iyo sida ay Turkiga uga go-an tahay inuu gacan ka geysto ololaha uu Abiy Axmed doonayo inuu xasuuq ku geysto ama uu ku xasuuqa, buu yidhi, shacabka Tigreega. Waxaan ognahay, buu leeyahay afhayeenka TPLF-tu, Isaias Afwerki wuxuu u malaynayaa inuu badbaadin karo Abiye isagoo ciidamo dheeraada geynaya gobolada Canfarta iyo sidoo kale galbeedka Tigreega. Sidoo kale waxaan ognahay, buu yidhi, hal shay oo hubaala: wax yar ayaa u hadhay Abiy Axmed. Ma jiraan gantaallo ama sidoo kale diyaarado ka yimid Turkiga ama cutubyo diyaarada oo ka socda dalkaasi Eritrea oo ka badbaadin kara, buu yidhi, guuldarro ku timaada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Afhayeenka TPLF-ta ayaa hadalkani uga jawaabayay hadal maalmahanba ama ilaa iyo shalayba ay warbaahinta dalka Itoobiya aada u qaadaadhigaysay, kaasi oo ku saabsanaa in Turkigu uu usoo gurmanaya Itoobiya, islamarkaasina uu ku taageerayo diyaaradaha Bayraktar TB2 ee aan cidina wadin, kuwaasi oo la sheegay in duqeymo ay ka geysan doonaan gobolka Tigreega. Laakiin ilaa iyo haatan arrintaasi waxba kama jiraan, mana jirto in ciidamo uu usoo diray Turkigu Itoobiya iyo sidoo kale inuu diyaarado usoo dirayba. Wixii warar ee amuurahan kasoo kordha waa bahda Wardheer Media oo idinla socodsiin doonta haddii uu Ilaahay yidhaahdo, iyo guulada lifloo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.